Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah waxaan rabay dhammaantiin horta waan salaamayaa. Salaanta kadib waxaan rabay maanta inaan ka yara hadlo in maxaa la yidhahdaa jirka Ilaahay subxaana wataala hadduu noo qadaro. Waxaan rabay inaan ka hadlo geedkan aljarjiir. Geedkan amba rokod noocyo badan buu leeyahay, isagoo balbalaaran baa jira, isagoo noocyo badan buu leeyahay. Nooc walba wadanada Carabta, wadanada Afrika kule nooc kale weeyaan. Halkana noocan baa jira, waana salad weeyaan la cuno. Aad buu ugu fiican maca dumarka uurka leh, maca markaad uurka leedahay, markaad uur doonaysid, dhammaan cuntada wuxuu ku jira caafimaadka ayuu ku jiraa. Saladkani aad buu ugu fiican yahay, jirka ugu fiican yahay. Maanta laakiin waxaan rabaa inaan qeyb kale kaga hadlo. Waxa weeyaan dad ayaa jira Ilaahay subxaana watacaala jirkooga ku abuuro waxoogaa jirkoogu yar qarmuun yahay, oo waxa weeyaan matalan kilaankilada, meelahan timaha kasoo baxaan oo kale. Haddii maad aragtay ur uu qofku dareemayo amba jismiga dhexdiisa amba jirka dhexdiisa, dad ayaa jira ay kasoo baxaan ur neef. Waxaa jirta Ilaahay subxaana watacaala qofka biniaadankaa ku abuuray. Waxa weeyaan matalan hadduu dhidido qofku, hadduu dhidido, waxa weeyaan jirkiisu wuxuu isku bedelayaa qarmuun ayuu isku bedelaa amba ur buu isku bedelayaa. Marka waxa weeyaan waxaan rabnaa insha Allah, ma raba inaan cajalada badiyo. Dadkaasoo kale waxa weeyaan haddii uu jirkoogu dhidido ma garab fadhihi kartid, ma garab joogi kartid. Marka insha Allah waxaan rabaa maanta inaan uga faa'iideeyo geedkan aljarjiir. Faa'iido badan buu leeyahay jirka qofka iyo meelaha kilaankilada ama meelaha gacmaha ee timuhu kasoo baxaan in aad iska marisid oo haddii aad doontid aad iskaga meedhisidba. Wiigii laba jeer haddaad ku meedhatid, maasha Allah, isaga iyo liindhanaanta aad isku dartid ood marsatid. Marka insha Allah Ilah waxaan ka rajeynaya inuu udgoon noqdo jirkaagu oo xaaskaa kaxeeyo. Waa iska xanuun baan u malaynaya insha Allah. Marka waxa weeyaan qofka biniaadanka oo jirkiisu jismigiisu uro, biniaadanka dad qaar ayaa jira inuu jirkiisu uraan. Marka insha Allah waxaa rabay maanta in aan insha Allah sidii loo isticmaalaya idin tuso, idinkuna aad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Asxaabi, wakaasi insha Allah waan soo ridqay xoogaa iska yara biyo biyo. Waxaan sameynaa saddexdaa haliya liinta gabal gabalkaa yar amba jeexa liina ayaad ku tuujisanaysaa, jirkaad marsanaysaa. Labadii waxa weeyaan wiigii laba jeer amba saddex jeer ayaad iskaga yara meedhanaysaa insha Allah. Caafimaad ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Waxa weeyaan urta oo kaa tagta ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa insha Allah. Marka dadku waxa marka ay jirkoogu rido ayuu jirkoogu riixdaa yeeshaa. Marka insha Allah waxaad marsan kartaa labada gacmood timaha meeshay kasoo baxayaan. Waxaana ugu wanaagsan uguna caafimaad qabta in la iska xiro timaha. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa jirjiirka amba geedka rokodka noocyo badan ayuu leeyahay. Waxaad ku isticmaalaysaa liindhanaan ayaad ku shubanaysaa, liindhanaan ayaad ku tuujinaysaa. Liindhanaanta marka lagu tuujiyo kalarka ayaa isbedelaya, kalarka ayaa isbedelaya. Marka haddaad doontid, maxaa la yidhahdaa, waxaad ku darsan kartaa dandana iskaga dhex ridanayaaba, iskaga yara baabao insha Allah. Jeex liina ayaad iskaga darsan kartaa, jirkaad markaa ku meedhan kartaa. Marka insha Allah waad isticmaali kartaa. Waxa weeyaan wiigii saddex jeer waad iska isticmaali kartaa, dhibaato ma laha, caafimaadna weeyaan, jirkaagana udgoon buu ka dhigayaa insha Allah. Wakaasi haddaad doontid intaad beer ku ridiqdid ayaa inta adag aad ka meeran kartaa, aad jirka marsan kartaa markaad meedhanaysid insha Allah. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin insha Allah. Subscribe-ka iga garamarina insha Allah. Waa idin salaamayaa asxaabey dhammaantiin. Ha laga faa'iidaysto waa geedka rokadka inaad jirkaaga iska yara meeratid amba meelaha gacmaha hoosteeda kilaankilada aad marisid oo waxa weeyaan riixda kasoo baxaysa waxa weeyaan aad iska caafimaadaysid insha Allah, ood marsatid amba jirkaad ku meeratid insha Allah wiiga laba jeer amba saddex jeer insha Allah. Caafimaad ayaan ku rajeynaya, waana ku salaamaya insha Allah dhammaantiin, wayna wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.